Bismillaahi raxmaan raxiim. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa afar qodob. Qodobka koowaad, ilmo Diyaano ayaan rabaa halkan inaan fariin uga diro. Qodobka labaadna, ciidamada BSF ee halgamayaasha ah ayaan rabaa inaan iyagana fariin labaad u diro. Fariinta kale aan dirayaa waxa weeye miinooyinka ay dhigayaan Daacish oo ay dhigayaan ciidamada Puntlandna dagaalka Calmiskaad, iyadana qodob baan ka odhanayaa. Waxaan kaloo qodob ka odhan doonaa, insha Allahu tacaala, droniska ay soo ridayaan oo ay ciidamada ku weerarayaanna waxbaan ka odhan doonaa Puntland. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan inaa Puntland gaarsiisaan, sii shargaraya. Qodobka koowaad, ilmo Diyaano waxaan leeyahay: ilmo Diyaano, waxaad tihiin saraakiil dalka usoo dhintay, usoo dhaawacmay, usoo mataqaanaa shaqeeya muddo aad u fara badan. Maantana xisbiyo iyo awood ballaaran baa ku leedihiin Puntland. Ciidanka maanta aa maamushaan 2000 oo askari buu gaarayaa, BSF, Puntland Security Force. Maanta dagaalka Calmiskaad ka socda ee Puntland oo dhan wada gashay, ilma adaryaalo, hal askari umaydaan dirin. Taasi idinkay sharaf darro idinku tahay, iyadoo gabdhihii reer Puntland ay gadayaan dahabkooda, iyadoo gabdhihii reer Puntland ay gadayaan nin mataqaanaa hantidooda ku bixinayaan, iyadoo ay shiidka ay xirnaayeen ay sii dhiibayaan, iyadoo dagaalkan uu yahay mid aan loo kala harin. Haddana doorkii aad lahaydeen waa gabteen. Gaar ahaan Maxamuud Cismaan Diyaano jananka iyo Jenaraal Asad Cismaan Diyaano ayay fariintan ku socdaa, si toosa u gaarsiiyey. Ilma adeerayaalow, arrintaanu sharaftiinay dhaawacaysaa, waxay qiimo dhac ku tahay jiritaanka iyo mataqaanaa iyo siyaasaddiinna, ilma Diyaano. Gaar ahaan waxay sharaf dhac ku tahay oo qiimo dil ku tahay ninka la yidhaahdo Asad Cismaan Diyaano iyo Maxamuud Cismaan Diyaano, jananka ciidanka xukuma. War dagaalku awal wuxuu ahaa hoosteenna iyo innaga keliyuu ahaa. Dana iyo ilmo Diyaano hadday dirireen, maaha inaad ciidanka BSF aad dagaalka u diri weydaan oo aad dana ku xumaysaan maaha. Maanta qof walba dagaalkaasi wuxuu ku yahay waajib. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad dagaalka ciidanka BSF dagaalka aad u dirtaan oo ay dagaalka ka qayb noqdaan. Haddii arrintaas samayn weydaan, waa meel hoose wax ka eegtaan, waxay dhaawacaysaa sharaftiinna, waxay dhaawacaysaa xisbigiinna Horseed. Dadku waxay idiin arkayaan sidii ay idiin arki jireen si ka duwan. Wax qiimaa ku yeelan maysaan ummadda reer Puntland dhexdeeda. Wax qiimaa wallahi inaydan ku yeelanay dagaalka haddaa maanta ka hartaan. Ilma adeeryaalo, maanta haddaynu anagu waa diriray ama wax tabanaysaan, ama ciidanka BSF mataqaana ay wax tabanayaan, ama xukuumadda ka tabanaysaan, mataqaanaa wuxuuna ka tabanaysaan, dalkan Siciidani waa ka tegayaa. Intuu soo xukumay karna waa soo xukumay. Nimanka maanta raba inay dalka la wareegaan oo xukumaan oo ay Puntland wax ku noqdaan waa idinka. Horena waa ugu soo halganteen, waa u soo shaqayseen. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya shaqadii hore u soo qabateen. Maantana waxaan iska codsanaynaa inaad dagaalkaas, ilma adeeryaalow, ah ka qayb gashaan. Maanta nin allaale ninkii dagaalami karay oo Cismaan Maxamuuda BSF buu galay. Waxaa la leeyahay Cismaan Maxamuud ciidanka kuma jiro. Waa run, ciidanka kuma jiro. Ilma adeeryaalow, ninka dhaawacmaya iyo kan dhimanaya midna Cismaan Maxamuud maaha. Dalkan Cismaan Maxamuud door bay ku lahaayeen, dadka ugu badan oo difaaca bay ahaayeen, kuwa ugu badan oo u dhinta bay ahaayeen. Doorkoodii maanta meesha waa ka maqan yahay. Sababtuna waxa weeye 2000 oo nin oo intii dagaalami kartay oo dagaalka taqaanay oo qoryaha qaadi kartay ciidanka BSF bay ku jiraan maanta galeen. Cismaan Maxamuud kuma harin maanta nin kaloo qori qaada ama nin kaloo dagaalama kuma harin. Dadkii shaqaysan jiray, ganacsatada ahaa iyo dhallinyaradii baa waddanka isugu haray. Maanta ninka dhaawacmaya, haddii nin dhaawacmo, waxaa leeyahay waa Cali Saleemaan ama waa Warsangeli ama waa Reer Biciidyahan ama waa Cumar Maxamuud ama waa Ciise Maxamuud baa leeyahay. Kan dhintaana waa iyaga. Hayna ceebaynina, dagaalkaa maanta gala. Si kastoo idinku adagtay xaaladdaasi, gala maanta dagaalkaa. 2000 oo askari inay indhaha ka fiirsadaan oo reer Puntland ah oo raggii dagaalami jiraya inay indhaha ka fiirsadaan dagaalka maanta Calmiska ka socda waa ayaan daro. Qodobka labaad, ciidanka BSF hal baan leeyahay. BSF, Puntland Security Force, waa halgamayaashii Puntland usoo halgamay. Waxaa ahaydeen BSF ciidanka Puntland loogu tixgelinta badan yahay, ciidanka Puntland ugu shaqada badan, ciidanka Puntland amnigeeda suga oo lagu dhaarto ba ahaydeen. Maantana meheradaha ku jirtaan, xeryaha xeryihiinna ba iska fadhidaan. Ma garan karo arrintaas anigu say u dhacday. Cidna arrinta dagaalkana ku hadlaynina. Dagaalka waa inaad gashaan. Haddii laydiin diiday dagaalka gala, amar diida, ku amar diida saraakiisha ciidanka mataqaanaa hogaaminaysa. Waa inaad dagaalkaas gashaan. Arrintaanu qiyamkiinna ciidannimo waxbay u dhimaysaa. Waxaad noqonaysaan kuwo sharaftii aad ku lahaydeen Puntland lumiyey baad noqonaysaan. Waxaad noqonaysaan kuwo mataqaanaa hadhowdii aan wax tixgelin ummadda dhexdeeda ku lahayn. Waxaad noqonaysaan kuwo aan ciidannimo loo tixgelin. Maanta dagaalka hadda ka hartaan.
Dagaalkaanu dagaal caalamiya weeye. Dagaal maanta loo kala haro dagaalkaasu maaha. Dagaalkan BSF haddaa geli weydaan, arrintaas waxay noqonaysaa, waxaad noqonaysaa tuka cambaar leh. Puntland ka takooran, taariikhdan ka gelaysaan, taariikhda waxaa ka gelaysaan baal madoba, wallaahi billahi tulla taariikhda ka gelaysaan. Ilmaa reer muuqaalkan sii shargaray. Taana BSF baan leeyahay. Puntland waxaan leeyahay, miinabaarka aa wadataan, ciidanka miinooyin baa loo dhigayaa. Miinabaarka aa haysataan ma aha miinabeer quality-giisu tayadiisu fiican tahay. Adduunka waxa kan waa laga gudbay. Waxaa moodaa dagaalkii labaad ee adduunka inaynu weli ku jirno, inkastoo aa ugu roon tihiin Soomaali ciidamo ahaan iyo mataqaanaa iyo tiknolojiyad ahaan iyo tababar ahaan baa ugu fiican tihiin ciidamada mataqaanaa Puntland ay ugu sareeyaan. Haddana maanta waxa aad ku dagaalamaysaan waa laga gudbay. Waxaa kan aan miinabaar ka dhiganaysaan, waxa kan miinabaar maaha. Madaxweynaha Puntland iyo xukuumadda Puntland waxaan ka codsanayaa inay soo iibsadaan. Cunaqabataynta hubka waa la qaaday, maanta waxba waa la gadan karaa, qiimo badanna ma joogo. Miinabaar quality-giisu sarreeyo waa la heli karaa. Adduunku maanta waa isu furan yahay, kaa hala doontaan leeyahay. Meeshaan waxaa isugu yimi niman ajnabiya, khibraddii adduunka oo dhan baa isugu timi. 10 waddan, 20 waddan baa jooga, nin walba khibraddiisii buu la yimi. Waxaa loo baahan yahay, dowlad baa tihiin, inaad dowladnimadiinna siday ahayd ugu shaqaysaan. Dowlad baa tihiin, inaad dowladnimadiinna sidii la rabay ee u shaqaysaan la doonaya. Arrinta daroonka muuqaalka sii sheergalaya ilma aryaal. Arrinta daroonka waxaan ka leeyahay, daroonkan idin wereershay oo mataqaanaa laydinku wereeriyey oo nimanku soo dirayaan, qalab yar oo qabta baa jira, qalab yar oo qabta baa jira. Gebigiisaba saasaa loogu tuurayaa, dhulku soo dhigayaa. Wax weynna maaha, wax la heli karo weeye. Qalabka ciidamada Puntland waa in loo dalbaa, si deg dega loogu dalbaa. Xukuumadda muuqaalka hala gaarsiiyo. Waxaan ka codsanayaa in qalabkaas miinabaarka oo casriya iyo qalabka daroonka qabta labadaba si deg dega loo dalbaan ka codsanaya xukuumadda Puntland. Xukuumadda Puntland way dadaalayaan, laakiin dadaalkooda ha ku dareen tiknolojiyad. Maanta waxaa la marayaa qarniga 21aad oo ah qarniga tiknolojiyadda. Qarniga tiknolojiyadda weeye, laguma jiro dagaalkii 7-7 iyo laguma jiro. Dagaalkan dagaal caalamiya weeye, dagaal meel adag lagu dagaalamayo weeye. Buuraley waxaa la odhan karaa Soomaaliya dagaalkii ugu adkaa ee ay gasho ilaa iyo intii 7-7 laga soo duugay oo maamul galo dagaalkan weeye. Dhul buuraleyaa lagu dagaalamayaa. Buuralaydu waxay u baahan tahay istiraatiijiyad iyo mataqaanaa iyo hawl iyo mataqaanaa qaabab ka duwan qaabkii berka loogu dagaalami jiray. Ciidankana waa in buuraa lagu tababaraa. Ciidanka urur walba oo lagu siinayo tababar oo la siinayo mataqaanaa training waa in buuraha lagu tababaraa, waayo nin buuraha ku dagaalamaa haddaa hadhow buur isku heshaan wuu kaa adkaan karaa. Buuruhu waxay kuu sahlayaan in aad taqaan qaabka loogu dagaalamo. Dagaalkan waxaa la odhan karaa dagaalkii Baadhima ka dhacay weeye. Wuxuu u baahan yahay taxadar badan. Buuraley aan baabuuri mari karin, waddooyinku yar yihiin, waddo kasta qarax lagu dhigayo, waddo kasta miino lagu gelinayo, waddooyinkana ay yar yihiin weeye. Sidaa darteed waxaan mar labaad ka codsanaya xukuumadda Puntland in ay qalabkaas ilaa ulow si deg dega lagu helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.